Horta arrintan ee social media ka jirta oo Malaysia ku saabsan, niyo horta waa dhalinyaro is haya wax saasa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo cusub. Maanta waxaan rabaa inaan yacni muuqaal degdeg ah idinka gaarsiiyo. Horta jimco wanaagsan. Maanta waa fadliga nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, aan ku wada salina dhammaanteena. Ka hor muuqaalkan intaanan bilaabanin, muuqaalka like garee oo share garee, kana mid noqo asxaabteena muwaasin. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo muuqaalkii baraha bulshada ka dhex guuxaya maalmahan. Yacni waxaan sidoo kale idiin keeni doonaa caddeyn yaraa saaxiibanahnay oo dhankaasi Malaysia jooga, sidoo kale arrintani sida hoosaad u og, yacni arrintani ka warqaba. Waa wici doonaa, hortiina ku wici doonaa, waa koolgareyn doonaa, yacni codkiisana waa idin maqashiin doonaa. Oo wax yar ka hor baan cod u duubay, intaana salaada khudbada aadin ka hor baan cod u duubay. Waxaan dhahay, niyo arrin baa kaa wareysan rabaa, muuqaal YouTube baan kaa duubi rabaa maanta. Sidoo kalena arrintaasaa rabaa, yaa haayo muuqaalka? Muuqaalka Saamiye maa laga haayaa? Sundus iyo Cumeer miyaa laga haayaa? Jabra miyaa muuqaal haayo? Zaki Soomaali maa muuqaal haayo? Yaa waayo arrintan baraha bulshada laisla dhex marayo? Muuqaalka qofka laga haayo waa kuma? Arrintaas ayaan inta ku faahfaahin doonaa iyo muuqaalo aad u fara badan oo caddaymo ah cidda muuqaalka laga haayo iyo waxaani ma runbaa mise waa been. Midaasi ayaan inta yacni ku sharaxi doonaa maanta. Meesha wax ku duubaayo waa meel aad u dabayl badan, dabaqa korkiisa ayaan wax ku duubayaa, dabeesheedana aad ayay u badan tahay. Ka hor intaanan wiilka wicin, waxaan yacni caddeyn yar idin tusi doonaa ama wax idinkaga sheegi geyn doonaa ama tagi doonaa akoonkii ama qofkii lagu tuhmayey inuu muuqaal hayo oo inta badan social media wareegaya. Waana Zaki Soomaali. Inta badan dadka waxay sheegayeen Zaki Soomaali inuu muuqaal hayo. Zaki Soomaali muuqaalkan asaga iyo Cumeer, midna uu qabo fanaanada Al Nasri ee Ronaldo, midna uu qabo fanaanada Barcelona oo Cumeere ee Messi, waa iska dabaashaadayaanba. Muuqaalkan ila daa waa la raggaa waxay social media ku raaxaysteen. Waa kaas Zaki Soomaali oo iska raaxaysanaya. Sidoo kalena waxaan isla eegi doonaa muuqaal halistiisa wata oo adno ay leedahay. Markii hore diyaarad buu qofka Malaysia ku yimaaday, qofku yaa ma garanayo, ma Jabra ma qof kalaa. Yacni sidoo kalena tiimka Team Enjoy la dhahayo iyo Jabra aad bay iskugu dhacsan yihiin. Waxaa jira yar oo maalin dhexdaas muuqaal reaction ka soo bixiyey, magaciisa ma garanayay, like waa yar youtuber ah oo waxay ishayeen asaga iyo Jabra. Waana muuqaalkan ila daabo.
Waa waree, fadeexada Maleeshiya ka dhacday mid la qiyaasi karo, la arki karo, la fiiri karo ma aha. Laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Ceebay tacaal, ceebay tacaal, saaxiibyaalo. Qofkii arkay waxaan ka codsanayaa inuu indhihiis iska laabto, dadkana uusan usoo bandhigin. Qof alaala qofkaan arkina waxa kuu roon inaadan arkin.
Wiilkan wuxuu ka mid yahay Team Enjoy.
Halkan waxaan usoo fadhiistay maanta in aan falanqeeyo iyo faahfaahin weyn aan ka bixiyo ceebta ka dhacday Maleeshiya ee maanta social media.
Siduu Jabra sheegay, waxay isku dhacsan yihiin Team Enjoy, wuxuuna diiday, si cad u diiday inuu Team Enjoy muuqaal cidna wax lama duubaayo. Muuqaalka waa kaas ah, cidna wax lama duubayo, Cid aan wax la duubayo Wuxuu fariinta ama message-ka si toosa ugu socdaa Team Enjoy oo yarkii hadaaya uu ka mid yahay.
Cidna waxba lama duubaayo. Yaana WhatsApp-yada laga soo ooyi.
Yacni ceeb baa halkan taalo.
Waa waree, fadeexada Maleeshiya ka dhacday mid la qiyaasi karo, la arki karo, la fiiri karo ma aha.
Yarkan sanka kuusan
Laa ilaaha ila
ayaa ah Team Enjoy. Taas ayayna fariinta ku socotaa. Yacni qalalaasadan sidoo kale Jabra waxaan ka hoos qaadanaynaa in markuu Malaysia imaanayay ee Team Enjoy cod usoo duubeen ee sheegeen yacni in miyaan isku dhacsanahay camal, cod WhatsAppka loogu soo duubay, war Jabro miyaan isku dhacsanahay, maxaan muuqaal u wada duubi laanahay camal. Sidoo kale live xalay iyo habeen horeet inuu ahaa malaynaa live-kan.
Cidna waxba lama duubaayo. Yaana WhatsApp-yada laga soo ooyin. Waxaa liiga soo ooyayaa Jabra, maxaa qaldan, masku dhacsannahay Jabra? Go Sundus u taga, Sundus cagaha kasoo dhunkada. Markaa Sundus cagaha kasoo dhunkataan, nin iyo naagba waxaa tihiin, kadib waa idinla duubayaa.
Nin inaag waxaa tihiin markaa Sundus u tagtaan oo soo raaligelisanaya muuqaalkan ku sheegaya. Yacni markaasaa wax idinla duubi doonaa. Waxaase wixii ka horeeya wax idinlama duubi doono, oo Sundus raaligelintiisa ayay ku xiran tahay muuqaal duubista Jabra, waa sida uu noo sheegay. Sidoo kale markii taasi laga imaado, waxaa jira muuqaal kale. Muuqaalkani wuxuu ku sheegi doonaa ama ku sheegayaa Malaysia inay ka bilaabatay muuqaal qarxis, in muuqaal laska duubo.
Horta niman yahow, Malaysia waxa yaallo horta ugu horeeya waa qarxis.
Horta kii cayda ahaa oo dee horta niyo waxaa idin weydiina, cayda waa iska igtigaa inta badan idhaahdeen mararba.
Wax ka bilowda
Horta taasi ma sababeen xal ugu dambeysaa qof idhahaya wallahi cayda waa isku igtiin. Yacni yarkan wuxuu sheegayaa muuqaalkiisa ku sheegayaa muuqaal ceeb ama fadeexo dhankaasi Telegramka in lasoo dhigay. Weli maana arkinba. Ani horta waxaa yacni aan xasuustaa 2024-ka inay ahayd ama 23-ka, muuqaal walboo lasoo qarxiyo qof caana wallahi waan arki jiray 100% muuqaal, yacni like asxaab badan oo WhatsAppkaas aan ku lahaa, gabdhihii wiilal way isoo gaarsiin jireen. Laakiin gadaal ayaan kaga sheegi doonaa muuqaalkani inaan arkay iyo in kale. Okay, waxaan sidoo kale isla fiirin doonaa Adna oo sheegaysa in yacni qof diyaaraddu ku yimaaday Malaysia oo kabala'aan Malaysia uu kaga bixi doono, yacni dagaal bilowgiisa waaye.
Ebel diyaaraa lagu imaada, haddana caga la'aana la bixi doonaa wallaahi.
Oh my God, qofka diyaaradda ku imaaday dhahday, laakiin cagala'aan ayuu ku bixi doonaa. Who is that person? Like sawirka waxaa saaran Jabra. Jabra inay ku jiidaa umaleyna arrinkan. Okay, Adna oo ayadana sidoo kale dhaaratay. Jabra waxa uu leeyahay, yani Jabra markan wuxuu difaacayaa Sundus. Jabra warkiisa caddaystay oo leh cid aan wax la duubaayo oo team Enjoy waaya, like qof kale ma aha, dadka kale social media ku jiro ma aha, like asagoo difaacaya Sundus. Niyow Jabra, hal midaa kuu sheegaya, hadduu muuqaalkan kusoo gaaro inaa gaarsiin doonto inaa rajeynaa. Jabra saaxib, hal midaa kuu sheegaa, gabadhaas horta dhiiqaa lugaha u gelisay. Adoo dhiiqa lugaha u gelisay baa Malaysia kasoo tagi doontaa. Qoftaasina Malaysia ayay joogtaa oo ay ka shaqaysataa. Sidoo kalena I don't know Sundus inay meesha wax ka barato in kale wallahi, like inay YouTube iyo waxaas u joogtana waa u malaynaya, sababtoo ah Sundus waa reer Mudug. Yacni waagii hore muuqaalada ay soo duubi jirtay iyo waxaa jirto in seenayso yacni asxaabteedii hore. Marka waxaasaa ka imaano, waxaa isla jira horta waa Jabra iyo Sundus. Sidoo kalena meeshan qolo qolo in loo kala baxay u muuqataa. Waxa dadka kala geeyeyna qof kale ma aha, waa Jabra. Jabra meesha markuu tagay, like, dagaal aad u weyn ayaa bilowday. Sidoo kalena dee qofkii muuqaalada lagu tuhmayey oo uu hayaa la dhahayay, wuxuu asna leeyahay wax muuqaal aan haayo ma jirto. Waxaan sidoo kale idinka dabageyn doonaa warbixin yar taasoo Saamiye ku saabsan. Horta ma Saamiya qofku waxa laga haayo mise waa Sundus? Sida dadka ay u badinayaan, waxa muuqaalka laga haayo horta waa Saamiyo sida la leeyahay. Runi bee waxay tahay gadaal ayaan kaga sheegi doonaa. Saamiyo waxaa la dhahay yacni markeedii hore waa la qabay oo nin baa qabay. Ninkii habeennimo ayuu gurigiisa kasoo fiijiyey ama kasoo ceeriyey, waxayna yacni soo wacatay Adna, taasoo u sheegaysa in Malaysia ay timaado si yacni nolosheeda ay u beddesho. Way soo dhaweysay oo sidoo kale waxaa loo geeyey Talikashi si ay u noolaato, Talikashi si ay ugula noolaato. Talikashi ayay u shaqayn jirtay muddo. Siday ugu shaqaynaysay Talikashi, waxay ku soo biirtay team Tumidsamin ama ay ka mid noqotay. Arrintaasi, yacni warbixintaasi kooban oo Saamiye ku saabsan halkaas ayay nooga eg tahay. Sidoo kalena Taliyakaashi oo sheegay yacni muuqaalkan ama arrintan ama yacni warbixintan bilaabay ayaa noo sheegaya. Sidoo kale waxaan idinka dabageyn doonaa muuqaalka Taliyakaashi xaalada la sheegaya ama lasoo qarxiyay, Saamiye ha ahaato ama Sundus iyo Cumar ha ahaado, in ay haayo ama qofka haayo inuu yahay Zaki Soomaali.
wax la yidhahdo Telegram. Ilaahana dilaaye. Waxaa ka bilowday Telegram, waxaa layaa ka dilaaca Malaysia. Muuqaalada meesha idinku dhow mataqaana ma raadinin, xumaanna ma raadiyo, qof xumaantiisana ma raadiyo. Waxaa haayo Zaki Somali. Zaki Somali ahaayo muuqaalada. I think si lii sheegayay Cumeer hawediye, Cumeer wuxuu yidhi Zaki Somali ahaayo.
Zaki Soomaali inuu haayo ay arrintan noogu caddeynaya.
Soo marka Zaki Somali loogu tagayaa muuqaaladaas.
Muuqaalka horta gabagabadiisa, muuqaalka ugu dambeeya aan soo qaadan doono ama aan isla fiirin doono arrintan inay run tahay, inay been tahay, waa Taliyakaashi.
Marka aniga waa idin dulmarayaa.
Muuqaalkaasna TikTok ayuu soo dhigay.
Dhegeysta dhalinyarada reer comment, waxaa ogaataan social media 90% wixii la sheego waa been. Maalin muuqaal baa iska soo duubay.
Waa muuqaalka ugu dambeeya oo TikTok soo dhigayay. Qofka muuqaalada bilaabay ama dhahay yacni muuqaala lasoo qarxiyey, Malaysia waa lagu kala guuri doonaa intay wax ka dhaceen, qofkii dhahay oo ugu horeeyeyna Talikashi ayuu ahaa. Ugu dambeyn asaga ayaa noo caddeeyey inay arrintani been tahay. Marka idin dhegeysiin doonaa cod yar oo yaraa saaxiibadan ee dhankaas Malaysia jooga uu leeyahay, kaasoo yacni noogu sheegi doono ama noogu caddeyn doono arrinkani ma runbaa mise waa been, sababtoo ah raggaas wuu la shaaxeeyaa, way isla shaaxeeyaan. Teeda kale, inta badan waxaa ii caddaatay oo wallaahi ah marka social media la joogo in wanaag wejiga laska tuso, laakiin xaqiiqda yacni qofka private ahaantiisa nolosha inta badan dadka caanka inay xun yihiin. Waxaa jirta mar dhexdaasi arrin sir ah oo lii sheegay oo yacni ku saabsaneyd. Horta waxaan lambar ka hayaa Zaki Soomaali oo lambarkiisa public kama dhigi doono, laakiin profile WhatsAppkiisa muuqaalka Zaki Soomaali haddaad aragto, saaxiib, lambar waa kaa hayaa, iga qabo. Lambarkaaga waa qarin doonaa, laakiin lambarkaaga waa kaasaa. Wixii ugu dambeeyo adaa garanaysid. Waxaa jirta arrin sir ah, arrin sir ah dee ah, arrin sir ah oo weyn oo wallaahi aa ogahay oo lii sheegay oo dee dad caana afkooda yacni meeshaan kama sheegi doono. Arrin sir ah aan ogahay oo dee qof caana uu leeyahay oo hadda arrintan taagan oo jirta, yacni haddaad soo dalbataan waa sheegi doonaa arrintaasi. Like arrinta kale hadda aan idka codsanayna waxay tahay Zaki Soomaali WhatsApp lambarkaa kaa haayo qabo, inuu qabtaan rajeyn doonaa insha Allah. Muuqaalkani kadib fariin aa u qori doonaa. WhatsAppkaasaa kaala soo hadlay, wax baan rabaa insha Allah taarikh 25 ama taarikh 26, 26 ama taarikh 26 ilaa 27 inta udhexeyso waan bixi doonaa oo safar baan ahay insha Allah. Waxaana aadi doonaa Rots ayaana aadi doonaa insha Allah. Waxaan idinkaga soo duubi doonaa muuqaal qurux badan. Taariikhdan hadda maanta maraysa 11 oo maanta Jimco ah, waxaan idinkaga soo duubi doonaa muuqaal aad u qurux badan waddankaasi. Waddanku ahaadaba waxaa kusoo qiyaasi doontaa ama kusoo sheegi doontaa dhankaasi comitiga. Waxaana hadalkan idinkula wadaagi doonaa ama muuqaalo aad u qurux badan idinku soo gudbin doonaa muuqaaladani muuqaaladooda xiga, warbixinta social media ka taagan iyo hadalhaynta waxyaalaha inta badan ee social media ka taagan. Aad aa u mahadsantihiin. Gabagabada muuqaalkan ayaa soo gaarnay. Waxaa sidoo kale ku xasuusinayaa labadan wadan midkood keebaan u socdaa. Kani koowaad waa South Africa, midka labaadna waa Malaysia. Kee u socdaa bay kula tahay labadaba midkood? Sidoo kale kee igula talin lahayd inaan aado insha Allah? Way ii qorshaysan tahay taarikh 25 ka soo socoto inaan baxo, way ii qorshaysan tahay. Labada midkood kee baan u socdaa? Muuqaalka like garee oo kan mid noqo asxaabteena Muwaazayn si aan u gaarno 50,000 oo subscribe. Waxaa inoo balan asxaabta qaaliga muuqaalkan muuqaalka xiga. Waxaa muuqaalka gebigebidiisa idinka ballan qaaday cod aan idinku dhegeysiin doono yaraa saaxiibanaana, sidoo kalena kaasoo ku sheegi doona waxaana inay run yihiin, inay been yihiin arrintan social media ka taagan. Waa dhankaasi WhatsAppka codka. Aad aa u mahadsantihiin. Waxaa inoo balanaa muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. I think muuqaalkan ku dheeraadayba. Bye bye.
Taliyo Maahir siin aad baan ku salaamay, ma garatay? Iyo waraysaa tahay, maxaa xaaladaada niyo how arrinta oo aad iga wareysanaysay niyo? Horta arrintan ee social media ka jirta oo Malaysia ku saabsan niyo, horta waa dhalinyaro is haya wax saasa marka oo propaganda ama been abuur saa u taqaanin. Marka saaxiibow, wax ka jira ma jiraan because waa la arki lahaa. Waa dad ku xifaaltamaya waxyaabo kaleeto saas waaye, ma garatay? Marka saasaan ku sheegaya because waa ogaan lahaa saaxiib, waan ogaan lahayn, wax qarsooma leh. Ani laftirkayga hadda Malaysian ku suganayaa joogaa. Marka saasa ayaan ku sheegayaa muaha siin, ma garatay? Marka tliyow saas ogow.